Ayaan dhaweyto nin generaal ah, nin askar ah la qabtay oo qaxooti iska dhigay oo Etoobiya dagaalkii ka socday ka soo qaxay. Dabcan CID da lagu xiray, meeshuu ku dambeeyay aniga hadda ma garanayo, laakiin markii hore qaxootinimuu ku yimid. Aad baa loo weydiinaya ninkaas in dib loo soo celiyo. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rajaynayaa qodobka 37aad ee dastuurka federaalka ah, ciwaankiisu wuxuu yahay qaxootiga iyo magangelyadoonka. Qodobkaas faqradiisa koowaad waxay leedahay: qof kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo gala, ku soo gala qaxootinimo, wuxuu xaq u leeyahay inaan dib loo celin ama aan loo qaadin dal kale haddii ay jirto cabsi muuqata oo ah inuu la kulmayo ciqaab. Faqrada labaad ee qodobkaasna waxay leedahay: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka ahi waa inuu soo saaraa sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah, kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyadoonka. Sharcigan markaa sharci aan soo alifanay maahan, sharci dastuurka uu xusaya waayo. Qodobka 37aad sidaasuuna u xusaya, kaasoo ah xayndaabkiisa iyo waxa sharci inaan keenno, inaan hor keenno noo siinaya. Midda labaad, ma jiraan weeye qaxooti Soomaaliyeed, qaxooti dibadda nooga yimid oo dalka yimid, iyadana way jiraan. Waxay u baahan yihiin hadday shaqaysanayaan iyo hadday dadka kulmayaan ku milmayaan iyo hadday si hadda si sharci darra ay ku soo galaan, sharci ma jiro. Marka marba haddii dalkii la soo galayo, in la nidaamiyo dadkaas waa la yaqaanaa qofkii fiisaha ku soo gala sida loola macaamilayo. Laakiin qofka qaxootiga imaanaya oo doonta soo tuurayso ama diyaaradda soo tuurayso ama xuduudaha furan ka soo gelaya oo ku yidhaahdo qaxooti baan ah, wuxuu u baahan yahay sharci lagula macaamilo oo lagula dhaqmo oo maaragtay asagana xaq siinaya, waddanka uu joogana shuruucdiisa inuu ixtiraamo ama ay ixtiraamto ciddaas qaxootiga ku joogta ay tahay. Sharcigan marka xildhibaanka Mawliid Waliid, sharciga muwaadinka dastuurkan Soomaaliyeed oo dhan baa xuquuqdiisii ay ku qoran tahay. Isma lahan muwaadin iyo qof qaxootiya. Qof qaxootiya waa qof dibadda kaaga yimid oo maciinku soo baday waa, laakiin qofka muwaadinka xuquuqdiisa kulli dastuurka ayuu ku qoran yahay, dastuurkaana xaq u siinaya. Arrinta budgetka, way joogaanba hadda dalka way joogaan, way ku milan yihiin. Dadka Soomaaliyeed un bay la nool yihiin, si uuna la nool yihiin, laakiin dadkii saacidi lahaa iyo qaabkii loo saacidi lahaa intaba hadda waxaa ka hortaagan sharcigan in la helaa hortaagan. Marka sharcigani budgetna waa loo helaya haddii la yidhaahdo. Dabcan dee labada baarlamaan intuu marayaa waqti ah oo miisaaniyaddii cusbeyd oo kale ay imaanaysa, hay-addii maarayn lahaydna oo arrimahan u xil saarnaydna way dhisan tahay oo hadda qarash cusub kaagama baahna. Diiwaangelin iyo in la nidaamiyo iyo in adduunka caawinaya dadka Soomaaliyeed way u tagaan qaxootinimo iyo maangelyadoon. In badan oo ka mid a waa laga yaabaa xildhibaanadan inay waawaayaha ka mid ah duruuftaas kale ay haysatay oo dalal islaameed ay maciin badeen. Markii annaga dhibaatada ay nagu dhacday kuwa la mida marka dalkeenna way soo maciin badayaan. Taas marka waxay u baahan tahay inaan fududeyno, weliba dadka baasaboorada iyo howlaha waaweyn haysto xildhibaanada ka mid ah. Arrimahaas waxaa la rabaa gacan xooggan inay geystaan, maaha inay la yidhaahdo meelo kale in lala aado maaha. Arrimahaas in gacan maalin maalmaha ka mid ah qofkaas sharafta lahaa, deegaankiisa iyo dadkiisa sharafta ku lahaa, beera haystay, guryo haystay, duruufi ay soo eriday, duruuftaas soo eriday, maalin maalmaha ka mid a adigana annagana waana erisay, waana loo gacan baana loo fidiyey, waana la soo dhoweeyey, su-aal laysma weydiin, shuruuc taallay oo mararka qaarkood xitaa qofka marka loo diido uu ku dacwoon karo oo xuquuqdiisii marka la diido uu dhihi karo sharciga hebel ayaa isiinaya xuquuqdaas oo racfaan uu ku qaadan karo ayaa taalla waddamada aan laga wada yimid oo dhan. Marka sidaasi la mid ah waxaa loo baahan yahay qofka qaxootiga ah oo duruuftu inay siiso xuquuqdiisa.
Budget marka waa loo helaya haddii la yidhaahdo, hay-adihiina waa noo dhisan yihiin, dadkii caawin lahaana diyaar bay leeyihiin, mar walbana waxay nagu xiraan arrintan. Arrinta scope-ka xayndaabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wixii ka baxsan, xildhibaan waa ka saaraysaa. Ma labada shaqo NCRI, hay-adda qaxootiga iyo hay'adda SODMA, wax shaqaa iskuma lahan. Sharcigaanna wuxuu khuseeyaa hay-adda qaxootiga ayuu khuseeyaa, waa qaxooti. Sodmana mucaawino iyo arrimaha degdegta ay ka jawaabtaa. Dabcan dee shaqada meel way ka soo gelaysaa, wixii loo baahan yahay oo mucaawinaha oo dadka qaxootiga in la siiyo ay tahay way la tacaawunaysaa, way la kaashanaysaa, isma dhexgelayaan. Marka labada akhris ee xildhibaanku uu sheegay waxaa weeye baarlamaankii wakhtigiisii baa dhammaaday hore tobnaad. Markii wakhtigiisii dhammaaday ayuu marayay labada akhris. Marka akhriskii saddexaad isagoon la akhrin ayaa baarlamaan cusub yimid. Wuxuu ka mid ahaa marka shuruucda dib loo celiyey. Shuruucda aan keligiis ma ahayn, shuruuc badan baa loo celiyey, ayaa dib loogu celiyey xukuumadda inay dib u keento baarlamaanka. Marka sidaasuu ahay, cillad kale ma jirin. Dadka runtii 40,000 waxay u badan yihiin Yemen oo hadda musiibo ayaan dhaweyto ka dhacday dalkooda shantii lixdii sano u dambeysay, Syria oo iyadana 10kii sano u dambeysay dhibaato ku sugnaa, Itoobiya dad ka yimaada way jiraan, Sinzibar dad ka yimaadaa jira. Dadka inta ugu badan 40,000 waxayna ku kala sugan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Boosaaso qaar baa jooga, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa Xamar in badan oo ka mid ah ay joogaan. Way shaqaystaan qaarkood oo dhakhaatiir, waxbay kusoo kordhiyeen, farsamooyin bay dal kusoo kordhiyeen, laakiin sharcigu inuu u ogolaaday ahayd in shaqo loo ogolaado. Laakiin hadda si iska caadi ah ayay isaga shaqaystaan. Wax u diidayana ma jiraan inay shaqaystaan, wax u diidaya ma jiraan, haddana maaragtay u fasaxayana ma jiraan. Sharcigani marka in la helaa wuxuu muhiim u yahay dad askaraha imaanaya. Ayaan dhaweyto nin generaal ah, nin askaraha la qabtay oo qaxootiis ka dhigay oo Itoobiya dagaalkii ka socday ka soo qaxay. Dabcan CID da lagu xiray, meeshuu ku dambeeyay aniga hadda ma garanayo, laakiin markii hore qaxootinimuu ku yimid. Aad baa loo weydiinaya ninkaas in dib loo soo celiyo. Marka haddii uu jiri lahaa sharcigan, waxaa uu ilaalsami lahaa, wuxuu ilaalsami lahaa qofkaas xuquuq ilaalisa inuu helo ayuu heli lahaa. Marka inahaas sharciga barakacyaasha waa soo socdaa, xukuumaddu ag yaallaa, isaguna mar dhow insha Allah baarlamaanku imaanayaa oo daba jooga, sharcigan uu daba jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan umalaynayaa inaan arrinta Beledweyne waa laga howlgalay, inkastoo sharcigaan aysan la xiriirin, laakiin xildhibaanku hadduu mar sheegay Beledweyne gurmad badan ilaa 80 gaari oo raashina oo halkan ka dhaqaaqday ayaa la gaarsiiyey dadkii ku fatahmay. Welina way socotaa shaqadaasi, waa loo shaqaynaya wixii tabarta dowladda Soomaaliya. Sidii abaarihiiba looga hortegay ayaa dadkeennana in laga hortaga ay tahay. Beledweynena hadda biyihii xogta aan hayno dib bay uga noqdeen dadkii, qaar ka mid in badan oo ka mid ah guryahoodii bay ku laabteen oo hadda noloshoodii si caadi u wataan. Marka aad iyo aad baa umahadsantay.